Markii adiga kuu gambisay xarfaanka ay aaday, laakiin maxay isaga u aaday?
The ugly man. Foolxumada xanaaqsan.
Ninku dhahaya ninkan uu fool xun yahay, aniga waa quruxsanahay. Hey brother, ma lagu wasaa? Like, ma lagu cunaa adigas? Barnaamijka share.
Dagaalkii CK iyo Master Xaliye Dakadiirane balaayo ayaa kala haysataa, meeshii ugu darnayd ayuu marayaa. CK ahaa baa wuxuu ninkan u bixiyey foolxumo, ninkanna jawaab wuxuu uga dhigay adigaaba qurux badane, dee quruxda waa la dubeeyaa buu taagan yahay. Waayahay, horta kuwii dumar ahaa waa kala jabeen, qaarna aad bay u faraxsanyiin, waxay leeyihiin Ilaah naga jeediyey daanyeeradaydina noo soo jeediyey ee Xaliye naga jeediyow, adaa mahaddaale. Qaarna waxay taagan yihiin Xaliyow, Xaliyow waaba ku wada naabaa, oo iyagu way ku faraxsan yihiin mar uu dumar ka hadlaayo iyo mar uu rag karbaashaayaba, raggana hadalkoodaba daa, gariya gardarraba ninkan waa wada wataa. Waayahay, adiga muuqaalkan daawanaya, Xaliye ma team Xaliyaatay mise team CK? Commentiga nagula wadaag kee ayaa taageersan tahay oo aada wadataa, amba gabadh ahaw amba wiil ahaw, ma Xaliyaad wadataa ma CK baad wadataa? Keebaase labadooda saxsan, keebaase khaldan? Intaba teamkaad doorato ayaabaa kuu saxsanaanaya, ka kale dooran weydaana waa kuu khaldanaanaya. Markaa commenti kusoo qor team CK baan ahay ambabase team he Xaliye. Inoo bilaaba muuqaalka.
Haddaad meel fadhiista dhahdid, wallaahi bilahi naagaha way dhashay waaye, ani naagaha way iga tageen, bas waay, waa dhaca. Okay, waad qurux badantay, ma lagu aroosi rabaa? Ilmo maa qaade, uur maa qaade? Aad habeenkii sunglasses isticmaalaysid, heer habeenkii aad cumaamad isticmaalaysid, sidaad u eg tahay ma arkaysid? Waxyahaw madaxa dheer leh, iga aamus waryaa, waad madaxa dheer tahay adiga Xaliye, laakiin ninka ugu saamaynta badan baan ahay. Ninka maarkin madaxiisu yahay, ninka bidaar buu leeyahay, laakiin ninka ugu saamaynta badan. Ma lagu aroosa adiga? Ninku dhahaya ninkan uu fool xun yahay, aniga waa quruxsanahay. Hey brother, ma lagu wasaa? Like, ma lagu cunaa adigas? Halkee lagu geynaya? Yaa rabtaa inay ku imaadaan? Saasay tahayna quruxdii waxba waad ku weyday. Aawa quruxdii? Quruxdu maxay u shaqayn weyday? Quruxdu maxay u shaqayn weyday marka qofti kuu gambisay? Okay, waa kala labo inaad naag adiga soy ku dhahdid iyo naagta inay kuu gambiso. Aan isla fahano, aan isla fahano, okay, aan isla fahano. Wax la dhahaa ma jirto anaa furay. Hadday kuu gambisay, iyadaa kugu qasbaysa inaad furtid. You get it? Yes. Arrinta kalena waxaa waaye, waxaad rabtaa inaad nin ka hadashid fikradihiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo barnaamijyadiisa iyo qaabka u hadlay waxyaabahaas. Sidee ku dhici karaysaa inaad ka bilowdid sidaad u eg tahay ma arkaysid? Waxyahaw madaxa dheer leh, iga aamus waryaa, waad madaxa dheer tahay adiga Xaliye, laakiin ninka ugu saamaynta badan baan ahay. Ninka maarkin madaxiisu yahay, ninka bidaar buu leeyahay, laakiin ninka ugu saamaynta badan baan ahay. Laakiin xaafad kastoo Soomaali leedahay waa layga yaqaanaa, saameynteeduna way caddahay iyo ragga Soomaalida saan u bedelayo. Oo ninkan awkiyaalihiisa ma arkin, laakiin awkiyaalayaashii qoraxda loogu talagalay habeen qabtaa. Adigu miyaadan is arkin, brother? Billahi calayka, billahi calayka, ma jecli inaan nin siduu eegyahay aan ka falanqooda. Absolutely, I don't like it. I don't like, brother, I don't like, I don't like, and it's not a personal thing, yeah. Nin dhahaya waan quruxsanahay oo okay, kadibna laakiin wax yar baan dib u laabanaynaa. Baadhis yar baan sameeyey, research yar baan sameeyey. Mar waxaa jirtay ninkan YouTube-ka dhowr jeer naag uu la warwareegi jiray waxyaabahaas, naagteeda waa qofteeda waa qoftaan. Background yar baan sameeyey. Qoftaas qof garoob ahayd, ciyaal soo dhashay, dhowr ciyaal haysata. Haddii ninkan, let's say aan dhahnaba, quruxdiisu wax u jarayso, maxay ugu jari weyday gabadh yaroo fresh ah? Maxayse naagtii isaga uu keenay ee daalanadii isaga uga tagtay? Wax la dhahaa ma jirto waan isfurnay, ama naagtaa ku dhahaysa waan tegayaa niyo.
Aragta tinta aad jilcisada marinaysa 24 saac bay kuu gambisay. Siday kuugu gambisayna maaha si anigu aan private u ogaa, waa si public ah oo qof kasta Soomaaliya ogaa, videoyadana ay bannaanka yaalaan, right? Markay adiga kuu gambisay, xarfaanka ay aaday, nin adigoo kale ah waaye. Okay, laakiin maxay isaga u aaday? Waa inaan u fakarno si logic ah oo aysan ahayn, maxaa la dhihi jiray, emotional ama waan ku jawaabaya, waan sacaynaynaa, because maba naqaana at the end of the day. Laakiin xarfaankan ay aaday, maxay u aaday? Okay, and still intay social media imaatay ay adiga kuu sheenaysay. Waa mid ka mid a calaamadaha weak man inaad tahay. Very weak, brother, very weak, very weak. Arrinta kale, cabsi intee leeg baad ka qabtaa sida aad u eg tahay, heer aad habeenkii sunglasses isticmaalaysid, heer habeenkii aad cumaamad isticmaalaysid? Naagaa waxay dhahaan markay showerka gelayaan, "Madaxayga daraad baan dhaqay, inuu iga qoyo ma rabo." Marka waxay ku xidhaan bahal yaroo bacay ku xidhaan, madaxu inuu iga qoyo ma rabo. Marka why, like why? And arrinta kalena waxaa waaye, haddii pointskaaga iyo waxyaabaha aad sheegaysid dadka la soo hor fadhiisanaysid ee ku saabsan barnaamijkayga, ama haddii quruxdiisu ninkan wax tarayso, why qoftii garoobka ahayd ay uga tagtay? Haddii sida aad u eg tahay nin ahaan la qiimeeyo, maxaa adiga adoo aaminsan inaad quruxsan tahay, tintii adkayd marinaya, madoobayso, waxyaabo badan isku dardaraya, aad like aad still, maxaa la dhihi jiray, lagugu gambiyey? Weliba sida lagugu gambiyey maaha si private ah oo privateka hadda right now naagtaan furay, naagta iga tagta, naagta ma ogid hadda, aniga ma ogid waxayga, right? Information ma haysid, right? Laakiin waxaa jirta waxay tahay, why adiga si public ah, okay, ay maxaa la dhihi jiray, kaaga tagtay naagtii garoobta ahayd? Anigoo 100% aaminsan nin ahaan, bilowga markaad naag bilaabaysid inaad alaab fresh heli karaysid, laakiin alaabta freshka waddada lagu helo waxyaabo badan oo laysku dardaray waaye, waxyaabo badan oo laysku dardaray waaye. Kuma dhihin weligaa oo si aad alaab fresh u heshid, niyahow, tinta madoobayso marso, tinta jilci, kadibna wax aan fani ahayn ku qosol. Oo maxaa dhahday, ninka uu foolxu yahay. That's brother, xataa ma isticmaali karayo tusaalaha ah sida uu u daalan yahay ninkani.